Kuwani waa dadka shacabka ahaa ee shalay bannaanka iskugu soo baxay, islamarkaana ku dhawaaqayay erayada haatan aad maqlaysaan, "Xasan Tuug dooni mayno, dal xaraashe" ay ka midka yihiin. Waxaynu isbarbardhig ku samaynaynaa, daawadayaal, dadka sida nabadaha u bannaanbaxayay ee markaasi iyaga ee ra'yigooda ama afkaartooda soo bandhigaya iyo waxa ay diidan yihiin raba in ay sheegaan, iyo kuwa markaasi maamulka gobolka Banaadir ay soo qabanqaabiyeen ee lacagaha lagu bixiyey ee tigtokarada ah ee xalay xafladaha ka dhiganayay isgoyska Taleex, farqiga u dhexeeya ayaynu eegi doonaa. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu markani wajahayaa cabsi weyn iyo khalkhal amni oo markaasi uu ka qabo mucaaradka in dhankiisa ay tallaabo u qaadaan. Awood kasta oo sheegtay markani waa ay u socon laadahay. Waxa uu maarayn la'yahay oo uu isku keeni la'yahay in dadka shacabka inta aan mucaaradkaba la gaadhin in bannaanbaxooda xataa xilliga ay qabanayaan in la ogaado. Waxa uuna markaasi canaan uu kala dullacay talisyada booliiska ee kala duwan ee markaasi degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud culayskii ugu weynaa abid ayuu haatan wajahayaa. Dadkii shacabka kalsoonida ay u hayeen waa uu lumiyey. Maantana waxa uu doonayaa gacanna inuu iyaga kula dagaalamo, gacanta kalena markaasi dhulka lagu boobsiiyo. Waxaa haatan ka socda magaalada Muqdisho waa boobsiis. Cagaftii si aad ah ayay markani u shaqaynaysaa, oo waxaad moodaa in sidii hore si ka duwan markani loo dadejinayo dhulka markaasi la boobayo. Haddaba wararka ugu dambeeyey, qorshaha mucaaradka u degsan iyo tallaabooyinka xiga ay qaadi karaan, iyo weliba hanjabaadaha dhinacyadu ay isku dirayaan, waxa la filan karo 4ta Juun, maxaa dhici kara, arrimahaasoo dhan ayaynu eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Shalay galab, sida aad la wada socoteen, bannaanbaxyo ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ee guryaha laga barakiciyey ayaa bannaanbaxaasina sameeyey. Dabcan mucaaradku waa ay abaabulayeen oo qorshahaasi qayb ayay ka ahayeen, laakiin dadkan iyaga keligood ayaa bannaanbaxay oo mucaaradku markaasi bannaanka oolama aysan soo bixin. Laakiin markii xaaladdu ay xumaatay oo qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ee caasimadda markii ay ka war heleen bannaanbaxaasi inuu ka dhacayo agagaarka guriga Shariif Sheekh Axmed, waxay u soo direen ciidamo aad u badan iyo weliba baabuur dabaabaad ah. Hase yeeshee markii uu Shariif ogaaday in dadka shacabka lagu soo wajahan yahay, ciidamadiisii uu ku haystay gurigiisa ayuu markaasi ku amray in ammaanka dadkaasi shacabka ay ilaaliyaan. Iska hor imaad ayaa dhacay, balse wax khasaare ah markaasi ma uusan dhicin oo dhinacyada ma uusan kala gaadhin. Haddaba daawadayaal, markan waxaynu eegi doonaa dowladdan oo noqotay dowladdii ugu horreysay oo iyaga bannaanbax samaynaya, bannaanbax la sameeyey bannaanbax kale ka garab samaynaya. Marka uu shalay bannaanbaxaasi dhacay, markiiba waxaa buunka yeedhiyey maamulka gobolka Banaadir, waxayna dadka shacabka ku amreen iyo dhallinyarta tiktokerleyda ah in markaasi ay isku imaadaan, lacaga la wada siiyey, dhammaantood jeebasha loo wada buuxiyey, kadibna ay xaflad weyn oo lagu taageerayo dowladda ay qabtaan. Dowladda la taageerayo dowlad sharci haysata ma aho, waa dowlad dadkii barakicinaysa, waa dowlad aan garanaynin hanaanka ay dadka u maamulayso ama ay u sii maarayn karta marxaladda qallafsan ee xilligani dalka uu wajahayo. Waxaa nasiib darro ah, daawadayaal, in dowladdii markani iyagu ay u adeegsanayaanba dhallinyaro baraha bulshada ka buunbuuniya, lacaga lagu bixiyo, islamarkaana meel la aan gaadhsiinaynin. Isgoyska Tale xalay waaga ayaa ugu bariyay qaar ka mid ah dhallinyarta ee markaasi ay maamulka gobolka Banaadir ay soo qabanqaabiyeen oo ay ugu badan yihiin shaqaalaha gobolka Banaadir. Banaanbaxaas wuxuu ahaa mid lagu taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, la sheegaya inuu xaq u leeyahay inuu xukunka sii joogo. Sidoo kale ereyada ay adeegsanayaan waxaa ka mid ahaa ee loo soo dhiibay in caasimaddu ay ammaan tahay, laga raystay qaraxyadii dhacayay, isla markaana maanta magaaladu isbeddel weyn uu ku dhacay. Halka dadka kale ee shacabka ahaa ee dhibaataysan ee danyarta ahaa Maanta xataa waxa ay dabka ku shitaan uusan jirin, loo diidan yahay in si nabad ah ay bannaanbaxa u qabsadaan, lagu shaabadaynaya shaabadii argagixisanimada. Dowladdu shaqsi walba oo markaasi tallaabo ka soo horjeeda qaada ama ka aragtida duwan, waxaa markaaba lagu shaabadaynayaa shaabadda argagixisanimo, oo waxaa la leeyahay ninkan waa nin markaasi qolyaha kale la shaqeeya. Sidoo kale dowladdu waxay adeegsanaysaa ama markaasi qorshaheeda ka mid ah in dhammaan madaxda mucaaradka ay wada yihiin kuwa markaasi la shaqeeya nabadiidka. Waxayna u sababaysteen in dhowaan Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlay jidgooyada iyo sidoo kale meel walba oo ciidamadu ay isbaarooyin dhigteen. Waxa ay ku tilmaameen inay taasi tahay mid amniga liddi ku ah. Iyagu amniga ayaanu ka shaqaynaynaa ayay leeyihiin kuwan dowladda, laakiin Shariif Sheekh Axmed waxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa tuuga ah oo markaasi isgoysyadaas iyo goob kasta oo isbaaro taallo iyagu doonaya inay dadka ku baartaanba. Haddaba iyagoo hadalkaasi tix raacaya, waxa ay madaxdan iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ay doonayaan qof walba oo dhinta oo la dilo in dusha laga saariyo mucaaradka, xataa mucaaradka laftigooda in lagu shaabadeeyo shaabadda argagixisanimada ama lagu tilmaamo in ay wada shaqayn kala dhaxayso kooxaha khawaarijta. Maanta halkaas ayay ka taagan tahay tabare, halkaas ayay dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxaa la leeyahay 4ta Juun ayaa la kala bixi doonaa. 4ta Juun maalmo oo keli ah ayaa inaga xigta hadduu Ilaahay intaasi nafta inagu gaadhsiiyo. Iyada oo sidoo kale la isku dhakanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud xataa uu awoodi waayey inuu xajka alla tago, halkaasina uu ku soo cibaadaysto. Dhammaan madaxda khayrkii ah ee waddamada deriska ah ee muslimiinta ah waxa ay ku wada maqan yihiin xajka, iyo xataa isaga iska badaaya wasiiradii, xildhibaanadii dhammaantood. Isaga se cabsi uu ka qabo mucaaradka xataa waa uu bixi layahay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud aad moodaa in uu og yahay oo uu ka warhayo in uusan xukunkani sii joogi karaynin, marka uu fiiriyey awooddiisa, marka uu dhinac walba ka qiimeeyey, marka uu kulan la sameeyey qaar ka mid ah beelaha markaasi dega magaalada Muqdisho, kulamo gaargaar ah uu la sameeyey saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada xoogga dalka, iyo markuu arkay tallaabooyinka mucaaradku ay qaadayaan. Shariif Sheekh Axmed oo gebi ahaanba ee wacad ku maray in wadahadal dambe aan xal lagu raadin doonin oo xooggooda ay isticmaali doonaan, markuu ogaaday Badbaado Qaran laba oo markani iyaga la abaabulayo, shakhsi walba oo markaasi sargaal ah lana hayb ah madaxda golaha ee markaasi mustaqbalka ku bahoobay waxa ay doonayaan in lacago gaar ah oo mushaar ah ay u qoraan, isla markaana ay gebi ahaanba ka soo baxaan safka ee dowladda markaasi muddaxileedkeedu u dhammaaday. Waxa uu markaasi bilaabay dadejinta dhulka markaasi ee la fujinayo, ganacsato markaasi uu dhaqso ku wareejinayo, lacagihiina si toosa markaasi loola kala wareegayo. Haddaba tan ayaa ka dhigan ama laga dheehan karayaa Xasan in uusan xukunka sii joogi karin, isagaba xataa wuu isog yahay. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, qaar ka mid ah dadkii shalay ku bannaan baxay agagaarka guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, hadalladii ka soo baxay iyo qaabkii loo hor istaagay iyo bannaanbaxa dowladda oo markaasi xalay uu waagu ugu baryay, bannaanbaxyada dadka shacabka oo la kala soocayo, qaarkoodna xataa lacag loogu darayo, ammaankooda la sugayo, halka kuwa xaqa u lahaana markaas iyaga laga hor istaagayo. Bal farqiga u dhexeeya iyo weliba hadalladooda waa kuwana, daawasho wacan.
Xasan Sheekh ma shaqaynayso, mana waa qofaan dirsaday, qofkaasna lalama tartami karo, malxiis uu leeyahay, musuq maasuq iyo corruption ayaa ka buuxa, taas lama aqbali karo. Yihiin jooji barakicinta, jooji caburinta, jooji xabsiga, ayagoo le unbaa maarata la taargetgareeyey loona diiday. Haa, aad iyo aad in la banaanbaxo oo dadku banaanbax silmiya u soo baxaan, oon la cabsi gelinin, oo muxuu ahaaye ay bannaanka fikirkooda iyo waxay ka cabanayaan ay soo istaagaan, waa taageersan. Waxaana leenahay ciidanka qalabka sida ha ka waantooban, waxay hortaagan yihiin waa dadkoodii, waa waalidkood, waa walaalahood, waa dhallinyaradoodii. Arrintaas waan ka xunnahay. Horta ugu horreyn dhallinyarada iyo dadka afkaartooda loo xirayo aad baan uga xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Qofka waa cabiri karaa ra'yigiisa, xaq buu u leeyahay, waa xaq dastuuriya. Waxaa sheegaya dastuurka qodobkiisa 20aad xorriyatul qowl, inuu qofku maaragtay uu maaragtay soo bandhigi karo banaanbaxya, uu samayn karo, abaabuli karo, asagoo cidna uusan fasax u weydiisanaynin. Arrintaasi dowladda waqtigeedu dhammaaday oo meesha muxuu ahay si xilgaarsiin u joogta inay dadka saa ugu tacadido oo caburiso, Aad iyo aadaan uga xunnahay, waxaana leenahay arrintaasi sax maahan, ha laga daayo dadka dhallinyarada xarigga, saxaafadda caburinta iyo dhammaan tacadiyada ay dowladda ku kacayso. Aadaan uga xunnahay, waana ka soo horjeednaa.
Kicin bulshaa lagu eedeeyay dhalinyarada inay sameynayaan.
Kicin bulsho maaha, ra'yigooda iyagoon maaragtay dhagax tuuraynin, taayir gubaynin, cidna la diriirsanayn, cidna aysan maaragtay aysan cambaaraynaynin, ayagoo boor wato, kor u wata, boorar keliya ay wataan ay ku qoran yihiin "Jooji barakicinta, jooji caburinta, jooji xabsiga", ayagoo le unbaa maaragta la taargetgareeyey loona diiday. Haa, aad iyo aad in la banaanbaxo oo dadku banaanbax silmiya u soo baxaan, oon la cabsi gelinin, oo muxuu ahaaye ay bannaanka fikirkooda iyo waxay ka cabanayaan ay soo istaagaan, waa taageersan.
Waayahay, arrimo siyaasadeed inay ka dambeeyaan banaanbaxyadaas oo lasoo abaabulayo oo dadka shacabka ah ee xubno mucaarada ay soo abaabulayaan, bannaankan usoo dirayaan, ayaa eedaas la jeedinayaa. Maxay kula muuqataa?
Maya, dadku ayagaa is abaabulay, ayagaa dhibaato dareemay, ayagaa caburin dareemay, barakicinay dareemeen, waxay dareemeen wax allaale wixii dadka bini'aadamka dhibi jiray oo dhammaan ay dareemeen, sidaasa guryaha ka soo saartay. Wax arrin siyaasadeed lug ay ku leedahay ma aha.
Banaanbaxa hadda dhacay, ciidan iyo dad shacab ay soo hor fadhiisteen, see kula muuqataa?
Aadan waxaan nahay ciidanka qalabka sida oo muxuu ahay la rabay inay shacabka ilaaliyaan oo dadka cabanaya ay ilaaliyaan. Ciidan bay u yihiin, ciidanka qaranka weeyaan. Waxa loo tareerin gareeyey oo muxuu ahaayey loo tababaray ma ahan inay hor istaagaan, shucuurtoodana ka hor yimaadaan. Weel tareerin ay qabaan, tababar fiican ay qabaan, cadowga sida loola diriiraya la baray, waxaa la baray sidii shacabka loo gardaadiyo, loo ilaaliyo. Haddii intaasoo dhan xaq u lahaayeen inay hor istaagaan, sax maahan, waana ka xunnahay. Waxaana leenahay ciidanka qalabka sida ha ka waantoobeen waxay hor taagan yihiin waa dadkoodii, waa waalidkood, waa walaalahood, waa dhallinyaradoodii oo ka cabanaya wax kasta oo maaragtay dhibaato markaas ayaga u dareemaya oo shucuurtooda muujinaya ayay ka hortaagan yihiin. Marka waxaan leeyahay ciidankuna arrintaa ka waantoobeen, dadkana ha gacan siiyana, saasaan ku talinaya.
Waayahay, dhanka marka la fiiriyo maamul goboleedyada isqaqabsigaa jira. Dowladda federaalka waxaa lagu eedeynayaa in maamulkii Koonfur Galbeed siyaabo kala duwan ay ugu wajahday. Dhanka hadda Galmudug ayaa soo cusboonaatay. Maxay kula muuqataa dhanka Galmudug?
Wallaahi dhinacyada maamul goboleedyada dowladda ay maaragtay u maamulayso ama maaragtay waa aadan uga xunnahay, iyada qudhigeedu sax maahan. Maamul goboleedyadu sida hadda Koonfur Galbeed oo kaleeto, haddee gobol degan oo maamul degan oo nidaamkiisa iyo shuruucdiisa iyo leh oo meesha Soomaaliya ugu amniga badan ah, maanta fowdo iyo dhibaato iyo dhiig daadanaya ayaa maaragta muuqata. Sidaas si lamida Galmudugna waa loo tafaxaytay. Maamulka wakhtigiisu dhammaada waxaan leenahay ka waantoobeen. Koonfur Galbeed waxay ku sameeyeenba waa aragnaa, haddana amni darre iyo fowday dhashay. Galmudugna waxaan leeyahay Galmudug, reer Galmudug waa tashanayaan, sidaa Koonfur Galbeed ku dhacdaan ku dhici mayso insha Allahu. Reer Galmudug waa isu tegayaan, waana tashanayaan. Maamulka haddeertaan jirana doorasho waxay rabaan xor iyo xalaala inay maaragtay ay ama ku soo baxaan ama looga qaado. Maahane xoogna laguma dayi karo, sirna laguma dayi karo. Inta loo humbaaleeyo fulay maahan Qoorqoor oo carari maayo.
Marka hadalkaaga?
Anigu hadalkaygu wuxuu ku toosan yahay Galmudug markii la yidhaahdo Qoorqoor wuxuu ogol yahay doorasho loo siman yahay inuu galo doorasho. Haddii looga guulaystana waa hambalyaynaya, hadduu guulaystana wuu sii shaqaynaya.
Doorashooyin qofka cod xaq muu lahan miyaa dowladda inay geyso deegaanadaas?
Doorasho qof iyo coda xaq waa u leedahay, laakiin waxaa iskale maamulka meesha ka taliya oo maamul goboleedka shuruuc u leeyahay. Guddigiisa doorashada asagaa samaysanaya. Guddiga doorashada federaalka oo Koonfur Galbeed sidaa u galay oon ognaha doorashada Xamar ka dhacday oo iyada qudhigeeda aan dhibaatadii iyo siday wax u dhacay aan arkaynay oo musuq maasuq u hareeyey iyo maaragtay nidaam doorasho aan lagu tilmaami karin, Galmudug lama geen karo. Galmudug waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oo xor ah sidii kii hore Xalimo Yarey. Waxay u baahan tahay inay maaragtay inta joogto 11-ka qabiil oo jooga degan oo maamulka u samaysan yahay guddi ay ku qanacsan yihiin oo doorasho qabta. Cid walbo hami uga jira inay kursigaas aadana waa inay maaragtay ay u yimaadaan. Doorashadaas waa xor iyo xalaal, laakiin midda uu wato Xasan Sheikh ma shaqaynayso. Mana waa qofaan dirsaday, qofkaasna lalama tartami karo. Malxiis uu leeyahay, musuq maasuq iyo corruption ayaa ka buuxa, taas lama aqbali karo.
Ugu dambeyntii?
Ugu dambeyntan waxaa ku talinayaa Galmudug gogolaa taalle, ciddii danaynaysa ha tagto. Gogoshaas maaragtay bacdil iid la dhigayo oo madaxweyne Qoorqoor uu dhigay, cid walba oo meeshaas hami ka leh oo ama maaragtay sharaxan ama maaragtay ka mid ah dadka daneeya arrimaha Galmudug, halka ha tageen, way tashanayaan.
Wixii ka soo baxo qaraara ayaa fulaya maahane, wax Madaxweyne Xasan, madaxweynihii horeeta oo suubiyey, ka socon maysa Galmudug.
Caawa isgoyska Taleex kaga qayb galay bannaanbax lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya oo uu hormuud u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay guulayso, guulaystaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, waxaa deeqa dadka, kursi ma deeqo, laakiin nabad baa deeqda. Kursi dadku ma deeqa, laakiin nabad baa deeqda. Nabadda aan maanta haysano waxay u baahan tahay in la ilaashado, waayo sababta ay tahay Soomaaliya 30 iyo dhowr sano dhibaatay ku soo jirtay. Dadka maanta kacaya ee inala taagan waa fuf ka haray dagaaladii sokeeye. Sidaas daraaddeed uma baahnin dagaal laba inaannu dib u kacno. Walaaladee baa ku dhintay dad, nin walba walaalkii iyo reerkiisa dhibaatadii soo martay Soomaaliya, nin walba dadkiisaa ku dhammaaday.
Anigoo ah Mahdi Cabdiraxmaan Raajis, meeshaan haddaan amni la helin waa layscunaa, waa layscunaa. 91-kii meeshaan hal qofa mari ka jirin, furin oo ahayd, furin dagaal u ahaa, liifaa saarnaa, annagaa goobjoog u ahayn meeshaan. Haddaa rabtii inay taas soo noqoto.
Alxamdulilah inaan dhahno, aan ku shukrino. Man laa yashkuru innaasa laa yashkurullaah. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna kuma shukriso. Inaan dowladdeenna u mahad celinno oo hoggaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye, waa ku mahadsantahay inaan dhahno. Nabadda ka jirto magaalada Muqdisho, nabadda ka jirto caasimadda ummadda Soomaaliyeed, nabadda ka jirto dalka Soomaaliya, annaga cid aan ka yeelayno ma jirto. Nabadda aan haysanno inay naga burburiso, nabadda aan haysanno inay naga qalqalgeliso. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u taagannahay inaan nabaddeenna ilaashanno. Waxaa rabaa inaan la hadlo dhallinyarada la qalday iyo mucaaradka. Waxaan leeyahay, ilmihiinna dibaddaa u dirsateen, waxbarasho dibadday idiin jiraan. Annagaa rabtaa marka inaad nahaligtaan. Annaga waa fahnay, waa soo jeesannay. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, waddankeennaan jecelnahay, nabaddaan haysanno ayaan rabnaa inaan ilaashanno. Cid aan ka yeelayna ma jirto. Dowladda uu hoggaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh wax badan uu dalkan ka qabtay.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Anigoo ah Axmed Macalin Maxamed, kuna hadlayo odayaasha Soomaaliyeed oo ku hadlayo, waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay nabadda nala qaataan. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay inuu nabadda ka shaqeeyo dadka maarkino. Waxaan leenahay, madaxweyne, nabadda waad ka shaqaysay, ka shaqey maarkino mucaaradka.
Koobi karo dareemahayga gadaasheeda waa ujeedaan sida ay shicibkii iyo dhallinyaradii amniga ka muuqado. Maxay too taageeridda aan taageerayno madaxweynaha uu xukuumadda ra'iisul wasaaraha u horeeyo, madaxweynaha, madaxweyne dal xureeye. Waxaa waaye runaantii waxaan amnigan aan ku naaloonayno waxaa waaye Ilaahay ka sokow dowladdeena noo keentay. Aadaan ugu faraxsannahay. Maxay aheeto intaasoo shiciba isku imaadeen, hal qof maanta qof qunfaca mooyaane, qof oo qalad ama maxay aheeto dhibaato sheegana aysan jirin, la iska boodboodaayo, damaashaadka magaalada ka jirta caasimadda. Wallaahi waxaan soo koobi kara maaha. Sidoo kaleeto waxaan rabaa dadka rabo in maxay aheeto nabaddan ay dhallinyarada ku naaloonayso oo aan aniga ugu horeeyo oo ay maxay aheeto dadka xataa baahiyaha gaarka qaba iska imaahayaan, dadka maxay aheeto dhibayso. Wallaahi waxaan dhihi karaa meelna kama madow, meelna uma caddo, ma fahante? Marka aad iyo aadaan ugu faraxsan.
Runaantii waxaa lagu farxa waaye, Muqdisho waxaa ka jira nabad aad iyo aad u ballaaran ee ku noolaanayaan dadka bulshada ku dhaqan, maxaa la dhahayay, dhammaan caasimadda Soomaaliyeed. Xamar wax ka jiraan ma jiraan. Xamar waa nabad. Xamar 4 sanoo nabada iyo hal sanoo hadda noo dhimo nabada aan sugayno, wax ka jiraanna ma jiraan. Maxaa la dhahayay, nimankaa meelaha jooga wax sheegsheegayana hadalkooda wax ka jiraan ma jiraan. Annaga baraha kontaroolka waxaa ku marnaa nabad, na lagama carqaladeeyo, na laguma dhibo. Maxaa la dhahayay, waxaana meel walba ku tagnaa nabad. Xamar geeska gees, Balcad, Afgooyo, intaba waxa waa nabad. Wakhtigii doonaa la soconayaa. Ilaah mahadii waaye, Ilaah baa dowladda noogu soo dhiibay. Mar kastana waxaan rajaynaynaa nabad.